La jaro oo aan xididka loo siimin, goortu biyaha laasimu laama bixiyaaye. Haddaan anigu maanta liito yaraha laalaado, tan iyo luuq ba tolkay ladan yaallaa. Liishaanka kaa yimi hadday laydhu kor qaado oo uu gaadho oo uu ay laliso dabayshu, wuxuu gaadhayaa qoon libaaxiya. Mar haddii suldaankii labaad soo laba weerar, sida laxan baruur iyo hilbaha loo karshaad noqon. Dee laxankii baruurtii hilbihii bay noqdeenoo anigu waxaan ahay, mar haddaan ahay luguug badan baan ahay oo iswada leeg. Marka xoog baynu iskaga fujinnay. Ra-iisul wasaarahana waa soo dhawaynaynaa, iyo cid kasta oo dowladda federaalka ka mid ah, iyo cid kasta oo Soomaaliya gooni macnaha midnimadeeda u taagan. Weligeena inagu waynu u taagnay. Waxaynu leenahay cid kasta oo Soomaaliya midnimadeeda u taagan, soo dhawow baynu. Dareenkayga hooyo waa 100%, waa maansho Allah, waa dareen aan la soo koobi karin shucuurtaydu meesha ay taagan tahay, because inagu 32daas sanaba haddaynu nahay deegaankan SSC waxaynu u taagnayn midnimada Soomaaliyeed. Maamulkii aynu iska fujinay garbaduubka inoo haystayna lamana aynu mowqif ahayn, lamana aynu mabda ahayn, lamana aynu ujeed ahayn, maadaama isagu ujeeddadiisu iyo hadafkiisu uu ahaa gooniisitaag wax la yidhaaha iyo kala goyn Soomaaliyeed. Innagana taariikhdeenna iyo backgroundkeenna iyo sooyaalkeennu wuxuu ahaa midnimo Soomaaliyeed ilamaa iyo Daraawiish Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka waxaynu u taagnayn midnimadii Soomaaliyeed 32daas sanana waa u taagnayn, maantana waynu u taaganahay. Haddeerna de innaga awooddeenna iyo quwadda Ilaahay baynu iskaga fujirna iyo garab iyo gaashaan aynu ka helay tolki abwaan u dhashay deegaankan SSC, alla yarxam araaximiin, oo la odhan jiray Cilmi Carab Cabdille. Gabayo uu tiriyo guba ku jira, ciddii taariikhda haysaa way haysaa, ayaa waxaa ka mid ahaa markii Ingiriisku dhulka qabsaday ee aada laynoo cidhiidhiyey ee gobonnimo doonkeennu uu dee daciifnaha aynuna halgamaynay, ayaa gabaygiisa waxaa ku jiray: "Haddaan anigu maanta liito," oo buu yidhi, "haddii geed la jaro oo aan xididka loo siimin, goortu biyaha laasimu laama bixiyaaye. Haddaan anigu maanta liito yaraha laalaado, tan iyo luuq ba tolkay ladan yaallaa. Liishaanka kaa yimi hadday laydhu kor qaado oo uu gaadho oo uu ay laliso dabayshu, wuxuu gaadhayaa qoon libaaxiya. Mar haddii suldaankii labaad soo laba weerar, sida laxan baruur iyo hilbaha loo karshaad noqon." Dee laxankii baruurtii hilbihii bay noqdeenoo anigu waxaan ahay, mar haddaan ahay luguug badan baan ahay oo iswada leeg. Marka xoog baynu iskaga fujinnay. Ra-iisul wasaarahana waa soo dhawaynaynaa, iyo cid kasta oo dowladda federaalka ka mid ah, iyo cid kasta oo Soomaaliya gooni macnaha midnimadeeda u taagan. Weligeena inagu waynu u taagnay. Waxaynu leenahay cid kasta oo Soomaaliya midnimadeeda u taagan, soo dhawow baynu leenahay.
Aad baa umahadsanta, maama.